Wadahadalladaas wax lagu heshiiyey ma jirin. Waxa qolada dhexdhexaadiyaashihii ay Kenyaatiga ay soo jeediyeen inaan albaabka wadahadalka la xidhin, maadaama wax lagu heshiiyey ayna jirin, wax si kala fogaansho badanna aan la samaynin. Marka ma jiro hadda wadahadal socdo arrintaa ku saabsan. Qolo si cad u diido wadahadal ma gelayna tirina ma jirto. Wadahadalka way ku jiraan maxaabiistan, laakiin laguma heshiinin oo tira maxaabiista noo sii daaya iyo xilligaas ma ahayn. Waxyaabihii lasoo qaaday bay kamid ahayd in qodob waxyaabihii aan lagu heshin, markii wixii waaweynaa lagu heshiin waayo, kuwii kalena lama soo qaadin. Marka maxaabiisidayntani waxay ka socotay Ethiopia oo dhan bay ka socotay. Bareesharkii ka dhashay banaanbixii ummadaha Amxaaradii Oromo badan oo la xidhxidhay, bandoogii ama marshal lowgii lagu soo rogay sanadkii hore, dad kumaan kuma oo lagu xidhxidhay, adduunyada oo ku ceebaysay, saxaafadda adduunka oo la socotay, arrimahaasay ku xalinayeen. Marka waxaa la yidhi si guudba maxaabiista oodaha looga qaado. Hawshaasay hadda xabsigan ku yaala magaalada Addis Ababa ee Qaaliti la yihahdo ee weyn, 9 ruux oo Soomaali ah unbaa ku hadhay, dadkii kale o dhan waa lasii daayay. Way jiraanoo waxaa jira cadaadis adag oo la saarayo, lagu qasbahayo in Jigjiga la geeyo, in taliska Ethiopia ay isticmaalaan oo codkooda uu ku hadlo, oo saxaafadda uu ka hadlo, oo si iyaga qurxinaysa u hadlo, oo muxuu ahay dadka Soomaalida u abaabulo inay garab istaagaan taliska Ethiopia oo ay ka hortagaan shucuubta banaanbaxaysa ee goobnimo doonka ama xaqdaydayga ah ee iska dulqaadaysa heeryada taliska muxuu ahaayey Ethiopia haysta. Marka arrimahaas oo isku dhafan baa waayahanba ku socday, isna wuu diidanaa. Marka waxaa jira cadaadis dheeraado hadda arrintaa ku saabsan oon aada uga digayna caalamkana aan maqashiinayno, yacni inay xadgudub ku tahay xuquuqul insaanka nin maxbuus siyaasi ah oo dal kale laga soo afduubay, oo dal kale soo dhiibay, oo dawlado kale ku lug leeyihiin, oo qadiyad umadeed matelayay, oo hogaamiye siyaasi ah, in misuska intaa leeg, adeegsiga qaabka daran ee maaragtay addoonsi noocaa in loola dhaqmo, aad iyo aad bay xuquuqul insaanka ugu xun tahay. Arrintaasuna waxaan yani wax la qaadan karaya maaha. Arrintaasi way jirtaa, Cabdikariin cadaadiskaasaa haysta. Dee waan insha Allahu hay-adaha xuquuqul insaankana waanu ka howlgelaynaa.